Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aniga oo ah Cali Yuusuf Aadan, ahna oday Soomaaliyeed, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, dibad iyo daakhil. Waxaan ku salaamayaa salaanta ducada ah ee Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii Juulaay 2019, waxaan ummadda Soomaaliyeed mar saddexaad u soo jeedinayaa kana codsanayaa in la cafiyo loona duceeyo Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, lana joojiyo aflagaadada, cayda iyo eedaynta aan runta iyo xaqiiqada waafaqsanayn ee lagala duldhacayo marxuum dhintay wakhti fog oo dalka iyo dadkaba wax weyn u qabtay, xaq iyo xurmana ku lahaa. Waxaa la hubaa horumarkii iyo guushii ay gaartay Soomaaliya intuu xukunka hayay Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Dowladaha Afrika oo hadda joogo iyo dowladaha adduun weynaha kale qaarkood weli ma aysan gaarin heerkii ay Soomaaliya ku tillaabsatay muddo gaaban. Wuxuu ahaa halyey nooleeyey, si weynna u muujiyey taariikhdii halgamayaashii u dagaalamay xorriyadda iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed bisayl dhab ah oo la taaban karo. Waxaan aaminsanahay inuu ahaa madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisaba daacad u ahaa oo la dulmay laguna ballan furay. Waxaan isleeyahay dhibka iyo itixaanka Soomaaliya haysto muddo dheer waa nabsi iyo inkaar laga galabsaday Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed mar saddexaad dib u xusuusiyo kuna soo celiyo gabay aan tiriyey 15-kii Janawari 2002-dii. Gabaygu wuxuu ahaa fariin aan ku dhaliilayay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo aad mooddo inaysanba ahayn kuwii iyagu iska lahaa, Ilaahayna siiyey kuna abuuray dhulka caanka ah oo loo yaqaano Geeska Afrika. Gaar ahaan waxaan gabayga dhaliil aad u weyn ku saarayey dagaal oogayaashii iyo siyaasiyiin cid walba lahaa oo ayagu ka faa'iidaystay kana lacagaystay kuna soo caanbaxay burburkii iyo qalalaasihii ka dhacay dalka iyo dagaaladii sokeeye. Waxay horseed u noqdeen boobkii iyo dhicii hantidii ummadda Soomaaliyeed. Waxay meesha ka saareen hoggaan dhaqameedyadii soo jireenka ahaa oo la yaqaanay oo ka shaqayn jiray nabadda Soomaaliya. Waxay samaysteen kuwa ayagu ay nabadoonna ka dhigteen si ay ugu fushadaan danaha ay ka leeyihiin qabaa'ilada Soomaaliyeed. Waxay sahleen in qof walba uu sheegto derajo aan cidina siinin oo been ah, taas oo abuurtay fawdo iyo kala dambayn la'aan ummadeed. Waxay Soomaaliya u gumeeyeen, taladeedii iyo siyaasaddeediina hoosgeeyeen cadowgii uu ka hortaagnaa Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Waxaan ku muujiyey gabayga waddaniyadii iyo waxqabadkii Maxamed Siyaad Barre iyo markii la riday dalkii iyo dadkii waxa la dhexalsiiyey iyo sida loo dhaqmay, anoo ugu dambayntii ku soo gunaanaday in Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre la cafiyo loona duceeyo. Wixii tusaalooyin ah oo intaas dheer waxaad ka dhexelaysaan yaqiin taabashada gabayga. Gabayga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Muddici. Dhegaysi wanaagsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Murti gabay ah, maahmaahyo iyo midhaha suugaanta, hadba mawjaddan ka hadlayaa lagu maqsuudaaye, masalooyin lagu diirsadaan madal ka sheegaaye, malkadiisa kama leexshe iyo marinka tooboone. Muddo badan haddaan aamusnaa amase moogaaday, mahigaankii gaaxdiya haddaan milaygii soo dayne, maansadu abwaan tirin jiraan idinma gowsiine, maskaxdaan ka meehaahayaa kaad majarateene, aan macneeyo caawana mid baan meerinahayaay. Ummad yahay muddici baan ihiya maahir dood qabo eh, markaan anigu muuqeeda dayey amase miisaamay, milgabeeshay Soomaalidii magaca dheerayde, mawlimaalkii Geeska Afrikaad kuma misoobaane, sidii duul masaafura ayaa lagu misaalaaye, Musiibada wixii hurin hayay muhosha raacdaaye, maangaabnimaa lagu arkiya mahdabaalnimo eh, masas baahan baajaqa hayoo miciya dheerdheere, mujrimiin ayay weheshataa midiku dhiiglaah. Bal inay madiidaysan tahay lana maquuneeyey, macdanteeda kii guran hayiya miidda dhaxalkeeda, manqas laba aflaa gaal sitay muqadin moodaaye, macaruuf rag loo wada yaqaan madax adaygooda oo mandaqadda iibinahayiya maanyadiya ciidda, moogayaal warmoogaa ayay magac u yeeshaaye. Miciinlaawayaashii dalkan marin habowsiiyey, magafaha makhluuqii dhammaa mariyey oo laayey, maadiinlihii dhacay kuwii maydalka u fuulay, muddaciya inkiis lagu furo mawjad lagu oogo oo maxkamadda Heeg lala koraa muqadis weeyaan. Meeqay wasiir kaga hufeen ama samaareeye, mudaniya inteebay dileen boqorro maamuus leh, mas-uul derajo weyn iyo intay ministir toogteendhe, meeya jananadii ciidankoo wada maqiiqnaadhe, mijir iyo inteebay kornayl madaxa gooyeendhe, mufti iyo intay gowraceen muumin boqolsoona, marwe iyo ninkii qabay intay aaka mariyeendhe, ma og tahay mataaniya intay madiyalaayeendhe. Mid yar iyo mid weyn uunka yaa maare qabadsiiyey, murug yaa dadkeennii ka dhigay magaga weynaadhe, malaayiin qof geerida miyaan lagu masuurayndhe. Masayr iyo dad ciil hore qabaa soo magaakacaye, mood iyo wixii nool ahaa meersadoo dhece, jidadkii mardaadiga wacnaa miine lagu aasiye, moorooyinkii ciidamada maafiyaa tubane, mashruuc qaran maguurtiya dan guud mawdku ka adeegi. Mooryaanta iyo yaa jirida mawsarka u dhiibay, maqaadiirta hari weyday iyo muranka yaa keenay, malkadii wax laga dhoofsan jiray yaa mushkiladeeyey, maqaasiimadii buuxay iyo magaskii yaa boobay, maraakiibta yaa qaada yiri muunya keligaadhi. Mus in calanka laysaga rido mowqif laga qaato oo magaca Soomaali weyn meesha laga saaro, maabkana la googooyo oo miiska lagu qaybsho, midba inuu midkii kale dagaal kula maruuryoodo, oon maleeshiyaad noqonna iyo muholli jaajuusa mooy iyo sanaawigii rabay magan galayaane. Maatadooda kii ururiyey maag u dilayaane, mas-uulkii naftiisa u huray maxogga gooyaane, mukhliskii u hiiliyo ayay milicda taagaane, masabidasho iyo been ayay meherad moodaane, makri iyo colaad iyo xinbay marada xooraane, waana meehanow guurayiyo mu'ayid gaalaad. Moqorrada kuwii dhuuqayiyo malabka daadaayo oo maqaaxiyaadku u shidhnaa waa martabadlay eh, masaakiinna weeyaan dadkii maalqabka ahaaye, murtad iyo kufaar macatabloo neceb madowgooda oo midab gumaystaa markuu mukhallisoo dhoofshay, madluun loogu ooy maamulkii dawliga ahaaye. Mucjisiyo halaag baa la baday midho casteenniiye, maxastii in lagu dheelay uu maadin jiray sheybku, muslin iyo masiixiba nafluhu marag u weeyaane, madaafiicda kuwa ridahayiiyo miinadiiyo jiibka, munaafiqa dagaalamahayoo meydka waran laayey, makoosow galaa ina siyaad lagu magoogaay. Intay macangagii leeyihiin mudane geeriyooday ama ay weli maqoorada hayaan qaar maslaxadiida, maararow inaan laga baxayn waa mid la hubaa eh, maanafaysto maantay lahayd muruqa loo sheegto, Muqdishona lasoo weerariya moolkii Xamar Weyne, miftaaxii inuu kala tegaan muran ka taagnayn. Mideebuu shantooda islahaa meel isugu geeye, miiluhuu kursiga dheer fadhiyey lama masuugayne, miskiin uma ahayn reer galbeed meel u yuurure eh, dhulka yaga amxaar kuma marayn muruq ku taaglayne, malaygeenna ma u boobi karin mooriflaha gaale, mintid garasho dheer buu ahaa marag Ilaahay. Taariikh maldahan baa jirtoy meel ku qariyeene, minhaadkii intaan soo qabsado maqalka ii yiilay oo aan muujo meekhaanka iyo magacu soo hooyey, macluumaad wuxuu taray bal aan uunka maqashiino. Maandeeq habeenkuu mulkiyey maagna ugu duulay oo uu majaraheeda iyo moqoti kii laacay, mariiqii ismiidaamiyoon maanka noqon weeye. Ciidankii murtaanyada watiya mootarkiiyo suuga, mirta dhexe ninkii soo kaxshiya moodda subax weeye. Militariga kii howlgashiya miigga lala weeye. Marmarsiinyo aanaa ninkaan madax u layn weeye. Mukulaalna kuma geeriyoon miririgtii weeye. Goortuu marooqsaday ninkii loo martiyey weeye. Muxubbana dadweynuhu ku raaco mashxarad weeye. Hadday muran qabaaniin maqsuud kama noqdeen weeye. Musuq maasuq kii diiday iyo maamul xumo weeye. Maral waa qabyaalada mamnuuc kii ka dhigay weeye. Kii Maraykan soo muruqyo weyn miirse yidhi weeye. Mushrikiinta reer Yurub ninkaan maas ka rabin weeye. Malafsiga shisheeyaha ninkii maya lahaa weeye. Mintidkii gumaysiga madow marin ogaa weeye. Ha midowdo kii oran jiriyo Maxamed kii weeye. Miyi iyo magaalaba ninkay mahadiyeen weeye. Matamaatikada kii qoriya maadi fara weeye.
Indhihii malaasnaa ninkii noo marmaray weeye, ninkii buugta noo meeriyoo noo madbacay weeye, macahdada ninkii noo dhisiya macallinkii weeye, mugdi qamah ninkii naga baxshiya muhiya ceeb weeye. Muhiyo abaartii dad ya maalba lagu naaftay, malyan qoys ninkii oo mucsura maatararay weeye, moora cayra kii kala bixiya faramaraan weeye, mucaawimada kii siiyey iyo maal hantiya weeye, badda maaxa iyo kii lahaa miidda dhura weeye, kii makaalintiya baray malay dabashadii weeye, macaluusha iyo kii nabcaa miriirsanaan weeye, masagiya ninkii beerta yidhi miro galley weeye, dhulka maala iyo kii lahaa ina madiix weeye, mashaariicda kii furahayiiyo muunad qaran weeye, maxfallada ninkii laga lahaa mudanahay weeye, madaxweynihii lagu nastoo mahadsanaa weeye, madaalow ninkii loogu tumay muusikada weeye. Intaas oo manahay duqii kale ma suugeene, markaasay runtii moosayaan marana saareene, miyaysan masiibooyinkiiyo meersan aafada? Haddiise uu muraal jabay dadkii, magacna aafoobay, maqaarsaarna calankeennu yahay miriirayoo leecay, mabdi'ii daraad lagu socdiya malihii beenowye, muhimka iyo haddaan sheegayaa meesha gobo'da ah. Muhmalkiya ka baxa sheekadaad mala awaasheendheh, muwaafaqo intaad yeelataan mayra godobtiinna, muusanow qabiil yuusan jirin maanta dabadeed dheh, madmadowga daaweeya jira oo masaxa eedda, masaafuriya tuugtii magliga kiin iskugu meershay, macquul kaad inuu yahay bidaan murashaxoo doorta, marxuumkiina waa loo gafaya mag iyo xaal siiya. Meydkiisa meesha uu ku jiro ubax ku meegaara, masjid waa in laga taaga iyo mawlac guda weyn leh, maamuusa maantii u go'ay oo u murugooda, marag beena maadays dulmiya muran la caadaysto, marxuum la aflagaadeeye iyo maata la xasuuqo, muslim dhaqankii waa xaaje aan meel ka soo geline, ma oggola Allaha maaligaa mayd la caasiyo eh, idinkoon mucaaradin runtaan meesha ka caddeeyey oo wada muxaafida xaqana milicsi eegaayo, masaamaxa dhammaantiin jannana mawle uga tuuga. Waa inaad mariya u akhrisaan midhaha Yaasiinka, muctaad nabad in loo wada yihiiya mucurtadii gooba mustajaaba eebbow dhaho maanka ka heshiiya. Intaas oo maslaxa guudahoon idin muhiimsiiyey, magiciin jir Soomaaliyey yaan la maanicine, marxab iyo guddoon loo dhan yahay madal ku feermeeya. Maashaa Allahu ya wakaa marinkii toosnaaye, haddiise aad ka maagmaagataan lagana meeraysto, munaasabadna aydaan samayn maalmo lagu guulo, moodna aan la odhanoon Rabbigay magicii loo laaban, mashaqadu inay joogsataa miinka kuma taale, mintooxsigu wuxuu midho dhaliya moog damba aan dhowro, ayuu yidhi. Mudici intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, wabilahi.